Waa hagaag wacan saaxiibayaal, halkan waa shabakada wararka ee Kulmiye News Network, baraheena internetka iyo FM-ka idaacadda 88.0 megahertz ayaad nagala socotaan. Sanad guuro wanaagsan meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan iyo kuwaad hore usoo daawateen iyo kuwa aad daawan doontaan hadda kadiba waxaan ugu talagalnay sanad guurada 15aad ee kasoo wareegatay aasaaska idaacadda Kulmiye. Sida aad baraheena internetka kala socoteenba, maalmahan waxaan idiin wadnay barnaamijyo podcast iyo kuwaas oon isku wareysanayno annaga iyo qaar ka mid a saaxiibadii kasoo shaqeeyay idaacadda Kulmiye oo magac iyo mansab intaba ku lahaa. Muuqaalka waxaa martigula ah oo ila jooga Axmed Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Shariif Cabdulle Maxamed oo ka mid ah saaxiibadii soo maray idaacadda Kulmiye. Intaana soo dhaweyn labadooda, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Beerta Nabadda oo qurxinta muuqaalkan qayb ka qaadatay, nana ogolaatay in aan xarunteeda ku qabsano barnaamijkan oo stuudiyo inoo noqoto si ku meel gaar ah inta aan ku guda jirno sanad guurada 15aad ee kasoo wareegatay aasaaska idaacadda Kulmiye. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey marka hore Shariif Sheeke. Shariif, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Maryanay, waa dhowahay. Adiga iyo Axmedne waxaan idin leeyahay adinkuna soo dhawaada markiina.
Waa mahadsan tahay, ana waa dhawahay. Waa mahadsan tahay, ana waa dhawahay. Sidoo kale waxaan rabaa Axmed Maxamed inaan markiisa soo dhaweeyo, kadibna aan barnaamijka hore usii galno. Axmed, soo dhawow, sanad guuro wanaagsan.
Sanad guuro wanaagsan, Maryan. Waan dhowahay, barnaamijka waa ku dhowahay, sanad guuradaan ku dhowahay, wax kastaan ku dhowahay.
Waayahay, muuqaalkan sidaan furitaankaba idinkugu sheegay aad ku maqlayseen, barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa waa sanad guurada darteed. Barnaamijkan waa muuqaal iska sheeko ah oo waxyaabihii idaacadda soo maray intii aad joogteen iyo waxyaabihii aad kala kulanteen, waxyaabihii idiin qabsoomay nafsa ahaan, waxyaabihii idaacadda kusoo kordhiseen, intaasoo dhan iyo waxyaabihii aad ka barateen intaad Kulmiyo joogteen ayaan kaga hadlaynaa. Shariifaan rabaa inaan mikrofoonka ku celiyo. Shariif, soo dhawow. Soo biiritaankaagii idaacadda, xilligii aad ka tagtay, intii u dhexeysay, sidii jawgu ahaa, faahfaahin kooban naga sii.
Waa mahadsantaha Maryanay, mar kale adiga iyo saaxiibkay Axmed Maxamed Ibraahim, Axmed Dey. Axmed horta markii laga soo tago inaan Kulmiyo aan iskala shaqeyna, haddana dad isku xaafadahayn moogtahay. Waa qish waay moogtahay. Axmed isku xaafadaan ahayne, ha yeeshee waxaan si fiican isugu baranay idaacadda. Weliba inaan isu dhaweynaa u malaynaa kolley. Aniga oo idaacadda Kulmiye waxaan kusoo biiray 2015 bishii afaraad afarteedii, haddii aana qaldanayn, oo ku beegneed maalin Sabti ah.
Maalinta xasuustaa?
Haa, waa xasuustaa, sababtoo ah taariikh gooniyahay ahayd moogtahay. Marka maxaa la yidhahdaa, meeshaas wax badan oo kala duwanaan ku bartay, hadday tahay asxaab, hadday tahay shaqooyin badan sida loo wajaha, haddii ay tahay bulsho badan oo ku xirnayd idaacadda, ma cadadnaa walaa xisaaban, yacni wax badanaan ku barta meesha.
Inta aad joogtay.
Inta aan joogay. Kasoo bilaabo 2015 afarta bishii afraad ku keen, maxaa la yidhaahdaa, 2024 Juun, waa maxaa la yidhaahdaa ku dhowaad 10 sano haddii aana qaldanayn. Marka runtii waxaan dhihi karaa Kulmiye intii aan joogo waxay ahayd qeyb waxbarashadeyda sare ka mid ah.
Aad iyo aad.
Aan dhihi karaa markii dhan kasta loo eego.
Waaya.
Kulmiye horteed meelaan kasoo shaqeynaya, laakiin haddana muhiimaddu inaad shaqeysa maaha, laakiin waa in aad noqoto qof shaqada uu qabanayo wax ku kordhi karo ama wax ka bedeli karo, qof intaasoo maxaa la yidhaahdaa meelay ku xiran tahay maaray karo. Idaacadda Kulmiye waad og tahay 12 saacadood in ka badan ay hawada ku jirta, afar 18 saacadood aan dhihi karaa, sababtoo idaacaddu waxay hawada soo gashaa 12-ka aroornimo ogaanteyda, waxayna hawada ka bixaysay 6 saac oo habeennimo. Isku geyntooda haddaana qaldanayn waxaa waaye waa 18 saacadood. 18 saacadood inaad maxaa la yidhaahdaa idaacaddaas wixii soo dhex marayay aad maarayso wax fudud ma ahan, wax qof kasta oo samayn karaana ma ahan. Runtii waxaan si raacsanaa farsamayaqaanaan idaacadda ka ahay, weliba intayda ugu badneed waxaan ka ahay farsamayaqaanka koowaad ama madaxa farsamada. Inta aan joogaan ka hadlaa. Marka yacni simbiri waxaa la yidhi, ma ogtahay, nin xil qaada eed qaad. Markaad qof caadiya tahay iyo markaad qof madaxa tahay waa kala culays badan tahay.
Laba kala tahay.
Way labay kala tahay. Waxaa laga yaabaa aad markii aad tahay qof caadiya, shiftiga markaad ka baxdo ilaa shiftiga kale aad kasoo gelaysa inaad free tahay, laakiin markaad madax tahay, ama ku jir ama ha ku jirin, online leh taa adiga waa wixii qaldamo.
Adaa mas-uuliyadkaa saaran.
Adigaa mas-uuliyaddaada lagaa rabaa, ama adigu waaye ha lagugu soo qabto, ha lagu, maxaa la yidhahdaa, lagaa wareysto oo maareyntooda ha lagaaga fadhiyo, ama adigu inta, maxaa la yidhahdaa, soo heshid ciddii gashay saad ku maarey karta ku maarey. Laakiin inta aan meeshaa joogo waxaan dhihi karaa wax weyna igu soo kordha. Aniga aadaana uga mahad celin lahaa weliba saaxiibkay Guur oo dadka, maxaa la yidhahdaa, kow ka ahaa inaan meeshaas qof micno la'aan ka noqdo.
Waa mahadsantaha Shariif, dibaan kugu soo laaban doonaa. Axmed, soo dhawow. Axmed, waxaad ka mid tahay dadkii aan idaacadda kasoo wada shaqeyno isku waqti, inkastoo aad iiga soo horeysay danaan kaaga daba imid.
Si fiican.
Sidoo kale idaacadda inta aad joogtay waxaa lagugu xasuustaa inaad ahayd reporter, weliba kan magaalada ugu waaweyn. Soo dhawow, soo baritaankaagii idaacadda, shaqooyinkii aad banaanka ka qaban jirtay. Shaqo kasta markii la qabanayo waxay leedahay Caqabado.
Caqabad.
Kule caqabadaha sibaad u maareysay. Soo dhawaad markaa.
Waa mahadsan tahay Maryane, adig iyo Shariif oo idin salaamaha. Aniga Kulmiye waxaan imid 2015-ka bisha shanaad May. Dhanka kalena waxay ku beegnay 15-ka Ramadaan. Waan xasuustaa. Goor 5 saac meed maaqa 6 saac adigu mar shir la gal rabay aan imid oo, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha ku soo biiray oo asxaabta markaas shir markaas la gelayay aan imid oo sidaas, maxaa la yidhahdaa, idaacadda ku soo koray. Qofkii ugu horreeyey markaas oo xarunta markaa imid aan is aragnay Cumar Tiijar ahaa, asagoo meel fadhiyo, kursi ku fadhiyo, tusbaxna wato, maadaama Ramadaan lagu jiro, Soomaalidu belaha aaday u cibaadaystaan. Markaasuu yidhi: "Jaranjaradan raac, jaranjarada meesha ku dhammaato, barxadda kor wixiiba dhismaha ka dambeeyaa tahay, tag meeshaas." Marka adoona aqoon meel aad koraysid iyo meel aad marka wax lagu tilmaamo nafta waxaa isla xaggee waay haa. Marka dambe adigu saan u soco saqafkaan ku tagay. Kadib waxaa la marka dambe arkay meel oo dhismaha kadib sidaasaan ku tagay.
Marka gudaha ayaa kugu soo dhaweeyey marka
Gudaha markaan tagay waxaa socday xilligaas tartan oo iskuulada.
Tartanka iskuulada socday.
Haa, oo arday ku tartamaysay. Waan xasuustaa Burhaana wada, laakiin cidda kale la wadayaan xasuusnayn.
Almuhiim Burhaan wada.
Haa, marka qof kale la wada, laakiin qof kale aan xasuusnayn. Adaygii marka barnaamijkaas laga baxay, warka duur la galay, kadib aa marka shirka idaacadda la galay, asxaabta markaas meesha lagu baray, sidaasaa marka shaqaalaha kaga mid noqday. Ereyga liidha marka waa xasuustaa. Ereyga liidha wuxuu ahaa: "Axmed hadduu dhaqaaqi kara dhaqaajiya, hadduusan dhaqaaji, hadduusan socon karinne Ah, iska faraha ka qaada.
Dhaqaaqi iska daaya." Oo micnaheedu yahay hadduusan wax qabsan karinin faraha ka qaada, hadduu wax qabsan karayana garabka qabta.
faraha ka qaada, ha socda waa ka. Marka tiimka markaas meesha igu soo dhaweeyey oo horta markaas xilligaas waxaa taftira idaacadda ka ahaa Rooraaye, saaxiibkii waa salaama meel walba joogo.
Maxamed Rooraaye.
Maxamed Axmed Rooraaye. Warka ugu horreeyay idaacadda aan ka galan Axmed Saciid, madaxiisa Allah ku shubo, isigaa ii dhiibay.
Axmed Saciid Axmed.
Ah, macallimiinteeda uu ka mid yahay Axmed iyo Rooraaye, inkastoo Axmed aad iskugu badnayn. Maxaa la yidhahdaa, Axmed waa saaxiibkii.
Warkii dhiibay.
waa Marka inaa Kulmiyo kasii shaqeynay ninka mas-uulka asigoo ahaa. Markii shaqada bilaabaysid, markii garab lagugu siiyo oo adan hami u leedahay inaad dhaqaaji socotid aa rabtidna, waxaa waaye qofkii markaad garab ku siiyo ma hilmaami kartid.
Wee Axmed, ani xitaa horta waa ku mahad celinaa. Idaacadda markaa imiday waxaa kamid tahay dadkii isoo garab qabtay reporterka banaanka markay noqoto, inkastoo wax badan aan report ahayn, haddana intii ayaraay ahaa waxyaaba igu caawin jirta waxaa kamid ah bitriga qaado meeshaasaa war ka jiraa.
Saas u qabaa hawsha.
Waa ku mahadsantahay saaxiib horto.
Marka sidaas qofka labaadna wuxuu ahaa Cabdullah Suldaan, asna macallimiinteeda oo ka mid ahaa. Muddo 10 sano waa waxaa warbaahinta Kulmiye aan ka shaqaynayay. Warbaahinta Kulmiye marka waxay ii ahayd macallin, aniguna ardayaan ahaa, wax badanna waa ka bartay. Nolof naftaadaasaa ku maareyn lahayd yaa kow ka ah, macnaa inaad ka baratid meel lagu haddii lagu dhaho Axmed hadduu dhaqaaqi kara ha dhaqaaqo, hala dhaqaajiyo, hadduusan dhaqaaqi karin ha iska dhaafo.
Faraha laga qaado.
Marka inaad nafsadaada dhaqaajisid meesha aan ku barto meeshaasay ahayd.
Aad iyo aad. Axmed, weli adaa wata hadalkay, waxaan kaa rabaa idaacadda waa lagu soo saaray, maxaa la yidhahdaa, shaqaalahaad ka mid noqotay, kadib warar iyo waxaasaad gashay, reporter aad noqotay, magaalada kuu kala xirantay, markaasay sheekada inoo joogtaa marka.
Marka horta Ramadaan marka laga baxay Kulmiye, waxaa sida caadiya marka Ramadaan marka lagu jiro maalmaha kale waa ka duwan yahay. Ramadaan marka laga soo baxay, markaas 15-ka maalmood ee Ramadaan waxaan jooga xarunta. Marka war meeshaas laga dhiibo sidaasaan ku geli jiray, force samee waa adugu sidaas 15 maalmood kusoo qaatay. Marka aan ka soo baxay ee Ramadaan laga soo baxay, yaa maalin maalmaha ka mid ah Xasan Aweys wuxuu igu yidhi: "Niyaho, Meeshan waraa la iska rabaa, waraa la isku xisaabiyaa.
Waraa tiri jira markaas.
Aa niyahow, marka maadaama report aad tahay, warna lagu xisaabin doono, in meeshan subaxii aad fadhiisatid oo warqabadka laguu dhiibo, niyo ma soconaysa, sidaasna ma ku dhaqaaqaysiday. Tag hoos, asxaabta tag, dhexgal, la soco, faham sheekada meesha ka socoto, meesha u socoto, meesha loo dhaqaaqayo, meeshii faham.
Maqaayadii aa fadhiisata hoos.
Marka maqaayadda Village oo markaas wariyaasha iskugu imaan jireen aan tagay marka shirka laga soo baxay.
Aad iyo aad.
Markaasaa asxaabta meel ku babartay. Markaas waxaan fahmay meesha loo socon karo, meesha loo dhaqaaqi karo, meesha warka laga raadin karo iyo sida loo dhaqaaqi karo. Asxaabaan barbartay. Adu maalmaha ugu horrey horta culays waa aan kala kulmay. Tiimna way joogaan idaacadda, waraa la isku xisaabiyaa, tartanaan la galaa. Marka tartanka aad gelaysid, waxaa loo baahan yahay waxaad tartanka ku geli karta waa inaad la timaadid.
Tiimka oo reporterada markaas adiga kaa waaweyn ayaa ka mid ahaa oo jooga?
Waxaa ka mid ah Maxamuud Cusmaan.
Maxamed Cusmaan Warsame.
Maxamed Xasan Qays.
Qays.
Hadda xildhibaan ah, saaxiibkii Asalaama.
Aad iyo aad.
Cali Axmed Sheekh, Cali Sheekhaalow.
Cali Shaqaalow.
Markaas waxaa jooga idaacadda Cabdiraxmaan Waaberi.
Haa, waa beri.
Cabdifatax Xasan Cabdulle, adwaayada ma aqaan hadda meel uu ku dambeeyo. Asana dadka markaas oo igu dhiiriyey inaa macnaha wararkeenu ka mid ahaa. Maymuun Aadan Cagayaa ka mid ahayd. Waa la badnaa xilligaas. Saaxiibkii Sandheere Cabdirashiid, hadda waayadan dambe ma aqaan meel uu ku dambeeyo. Marka waa la badnaa, aadaa loo badnaa, inkastoo markii dambena Maariye iyo Hodan ay gadaal ka yimaadeen, laakiin ribootada waxaa lagu jooga markaas adigu 10 waa laga badnaa. Marka meel 10 qof ay kaaga horeyso, idaacaddan ay ka soo shaqayn jirtay, waaye magaalada Muqdisho aad u kala taqaana, meel adiga aad naftigaa ka soo ciriirsan kartid aa loo baahan yahay. Waa dadaalay adigu, wixii aan ku dadaalaba waa dhaqaaqa, waa dhaqaaqa. Asxaab badan ma bartay, barbartay, barbartay. Asxaabtaas marka waxay iga caawiyeen inaa marka in tartanka aan soo galo. Bisha ugu horreys ma aqaan waxaan keeno. Bisha labaad waxaan xasuustaa 50 waraan keenay.
Bishii labaad.
Bisha koowaad ma aqaan waxaan keenay, ma xasuusto. Bisha labaad marka waxaan ku dhiiraday in tiimka tartamaysa oo tartanka ku jira haddana qofka koowaad ka noqon, qofka labaad, qofka saddexaad aan ka noqdo. Waxaa xasuustaa Maxamed Qaysa wuxuu noqday qofka labaad. Qofka koowaad aan dhehe 70 war waxaan xasuustaa bishaas keenay. Ana qofka labaad aan noqday, 50 waraa keenay.
Saasaa ku noqota
Saasaa marka 50-ka war aan keenay waxaa iga macno badneed, maxaa la yidhaahdaa, 100 war iyo 1000 war inaan keeno. Iyadoo shirka la fadhiya, saaxiibkeena guddoomiyaheena Guure yaa wuxuu yidhi: "Axmedo bisha labaad idaacadda jooga haddii 50 war uu keenay, tiim badanna asiga oo ay ka soo horeeyeen uu kaga keenay 50 labaad, oo macnaha waxay ka dhigan tahay urkaalinta asiga inuu galay."
Tiimka kale maxay qabanayaan?
Waa xasuustaa $30 abaalmarina aa lay siiyey.
Aluu siiyey.
Marka la sacbina waa la dhahay.
Shiribshaaka
Marka sacbinta lacagta waxaa ka weyneed in lagu sacbiyo.
Haa, dhiirigelinta sida heshid.
Dadaal aad keentid, dadaal aad gashay in lagugu sacbiyo. Dad badana meesha ay joogaan ay kaa soo horeeyeen oo 4 sano, 5 sano, 6 sano ribood idaacadda ka ahaa, magaaladan kala yaqaano.
Aad iyo aad waa cajiib. Na ay fadhiyaan.
Marka wax badan ay iga dhigneed. Marka lacagtaas waxaa iga muhiimsaneed sacabkaas. Sacabkaas marka waxay keentay inaan marka sii dhaqaaqo.
Axmed, waa mahadsan tahay. Sheekada reporterka waa dheer tahay. Xoogaa dib aan ugu soo laabanaynaa. Shariif, farsamadaad ka mid ahayd. Axmedna waa isla soo shaqaysan oo isku waqti aad ahaydeen. Inaad bil camal soo kala horreyseen oo malaynaysaa taariikhdaad u sheegayseen. Soo 15-kii bishii afraadaad timid.
Si fiican. Waa Abriil, aninu Meya ahaa.
Asigana mayuu imaaday, isku waqti ahaydeen. Axmed oo Shariif wuxuu ahaa farsamayaqaanka ee idaacadda ku joogay, markaasaa ogaa qaladaadka ugu badan qaban jiray. Shariif, meeqa khalad oo kaa soo qabtay idaacadda joogta?
Yo horta wallaahi ninka ugu qaladaad badan horta qaban jira asigoo ahaa. Maxaa la yidhaahdaa, wallaahi qaladaadka ma xasuusto. Mara waxaan xasuustaa shan mar markii ugu badneed ahayd shan qalad aa laga qabtay.
Shanka keen. Shariif, laakiin intaa xasuusta dadka ugu qaladka badnaa wuxuu ahaa Farxaan oo maleeya.
Farxaan oo ahay mar Axmed waxaa jirta oo ku sigta, ma taqaannaa, kubadda looxa wax la yidhaaho.
Kubadda looxa ninka qaadan jiray. Idaacadda ka jiro.
Haa, Cabdullaahi Suldaan, haddaana qaldanayn, Cabdullaahi Suldaanaa tiftirka ahaa.
Kubadda salooxa oo sharaxa hal mar. Okay, hay.
Marka ma og tahay ani Axmed wax badan oo naga horreeyaa jireen, ma og tahay? Yacni anigu kubaddaas looxaas iyo waxaas ma aqaan, laakiin kale waxaan ahaynay, yacni anigu shaqadayda caadiga ahaan qabsanaya, siduu Axmedba oo sheegay oo shaqada caadiga ah oo tartan ugu jira. Aniga waxaas dhan anuun ogeyn, laakiin wixii waaqa qabto waxaa xasuustaa marka Qays iyo asiga waxay kow iyo labay noqday haddana.
Qeybda saxta ninka ugu qaladadka badan oo ahaa idaacadda intuu joogay.
Marka waxaa waaye waxaa kaaga sii dara layskama warhaayabo, yacni qofka waxaa laga yaabaa inuuna ogeyn inta qalado oo maxaa la yidhaha aa ka haysto inuuna ogeyn. Meesha maanta barnaamijka waxaa la leeyahay ku soo dhawowaye, maxaa qalad ma gasha? Aniga allehe ka alle waxaa waaye
Shaadkayga iyo cad, shaatigayga iyo cad camal.
Aniga waxaa waaye raalli ah, aniga waaweynkan, aniga waxaa waaye aan laygu soo fududaan asaa sagaal laga tirina. Marka waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa,
Qaladkii uu qosol badnaayo oo Axmed ka qabato ma xasuusataa?
Horta wallaahi ma xasuusto, yacni ma xasuusan karo, laakiin waxaan ogahay Axmed qaladaadkiisu waxay iska ahaayeenba wax ilbiriqsi oo haddana qosol eh, macnaha qosol adiga yacni ay ahaa jireen. Marka horta marka ugu horeyso waaba naga waaliyaba, marka wax badan Kenyaba ma og tahay, qofka hadduu kugu yar yaho kugu cusub yaho kale aad xasuusan kartaa, laakiin hadduu marka hore ku harqiyo waa iska hilmaamaysaa.
Ama waa Axmed marka koowaad badnaay kadib ma xisaabi karin.
Marka waxaa waaye waa Ilaahay hanuu dembi dhaafo, wax kaloo dhahna ma naqaano.
Waayahay. Shariifow, maadaama madaxa farsamada ay ahayd, mas'uuliyadna ay markaa ku saarneyd, inta aad madaxa farsamada ahayd ma jiraa go'aan aad gaartay ee shaqada ku saabsan ee saaxiibada marka kula shaqeynaya kugu tiimka ahaa ay kaaga xumaadeen?
Way badnaayeenba, go'aamo badanaa jiray. Laakiin haddana aniga igama ahaynin ama qof ku xumay ama qof ku dulmi, laakiin dee ma ogtahay markii mas'uuliyaddu ku saarantahay simbiri go'aamo waxaa loo baahan yahay yacni mas'uuliyaddaada ka turjumayo.
Intaas inaad samaysid, okay.
Inaad samayso. Marka adiga ma og tahay waxa mas'uuliyaddan lagu dhiibay, waxaa lagaa rabaa simbiri inaad wax xalliso, ma ogtahay adigu? Marka waxaa ku qasban tahay xaaladdaas degdeg ah oo jirta, ama haddii ay xaalad caadi ay tahayba, go'aanka aa ka qaadanaysid inaad ku dhisto uun yacni shaqadaas wax quseeya, laakiin aysan ahaanin cadiifad iyo qof buris iyo waxaas aysan ahaanin. Marka way jiraan dhowr maray dhacday, laakiin markii dambe haddana waa isku fahmaynayoo maxaa la yidhaahdaa Ana sibir waxaan dhihi jiray qofki waxaasaa jiro, amarkaasaa imaaday, waa in lagu shaqeeyo, ciddii wax ka tabanaysana si gooniya aan uga hadalno.
Shaqada.
Already qofku marka dambe wuu kula qaadanaa, sababtoo ah wuxuu waa wax guud, ma ogtaa, wax adiga kuu gaara maaha. Marka waxyaabaha maxaa la yidhaahdaa ee aan aad uga mahad celinaa intii ila shaqaynaysay ee ahayd, waxaan rabaa oo kale oon Axmed iga raacday, Axmed Saciid ninka la yidhaahdo, anigana waa u mahad celinaa. Meel kale aan iskala soo shaqeyna, Kulmiye inaa imaadana asigaa door weyn ku lahaa. Waxaan xasuustaa Axmed tan la dhaha mid camal aha la yidhaha ani.
Haye.
Yaxye Cilmi aa joogay markaas farsamada. Haddaana qaldanay Finland iyo meelahaas inuu jiraan u malaynaa.
Haa, filan jooga.
Yaxyahaasaa jooga, asigana aad u mahadsan yahay. Waxaan xasuustaa marka sidaa aa lagu dhahay caadina Guure kheyr Allaha siiyey, wuxuu ahay nin yacni wixii ka dhex guuxaya dadka u sheego. Markii laysu keena sheegay, la yidhi ninkaasaan waa, wuxuu yidhi haye, waxaa waaye isku tasho, meesha adigu wax iska dhig, meeshaad isgeysaad meeshaan ka tegeysaa, qof kaama leh. Axmed hadduu soco karaa camal hala socodsiiya camalaa lay dhahaa.
Hal socodsiiyo waa sheekada, haa.
Aniga marka waa xasuustaa 4ta bishaa imaaday,
Haye. Haye.
maalinkii 6da bisha eedna idaacadda jadwalkeeda gudu from A to Z ama bilow ilaa dhammaad anaa gacanta ku hayay macnaha. Marka horaan shaqada ka bilaabay, yacni waxay ahayd marka anigoo Ilaahay xaaladayda ogyahay saan dareemaa gudaheyga waxa ka dhex yeerayo.
Okay, horaa shaqada ka bilowday. Farxadda.
Waxaa farxad waxaa kaaga daran haddii sameecad agaarkayga la keeni lahay, qaylaha qaylada wadnahayga ka dhex yeeraysa, cabsida aan qabo macnaha. Yacni 18 saacadood idaacad hawada ku jirayso, ninkii maxaa la yidhaha ninkii lahaa agaasimo uu dhex fadhiyo 24 saac dhegaysanayo, lagu dhahaayo meeshaad adiga isgeysid aad tahay.
Yaa lagaa rabaa inaad dhinac qalad ka ilaaliso. Ayaa tahay. Aad iyo aad.
Yacni waxay ahayday wax oo aan caadi ahayn macnaha. Sidoo kale ku darso, Kulmiya dadka ka imaadeen ama ka soo shaqeeyeen noocay ahaayeen? Dad waaweyn magaalada laga hibaystay ahaayeen macnaha. Meeshii dad waaweyn ay joogaan, dadka hortaa meesha ka tageen dad waaweyn magaalada laga hibaystay ay yihiin, waxaa waaye inaad faraxdo waxaa ka horeysa horta inaad lugaha ka dhiidito, inaad naxdo, kala badbadato, magacaaga sheegi weysid xataa.
Inaad naxdid.
Alcumuum dee waxaa la yidhi, ma og tahay, laandheeranimada lagu sheegayo waa in yarood cagaa dhulka ku haysaa la dhahay.
Geesinimada, haa. Lagu sheegay.
Geesinimada lagu sheegayo waa in yarood maxaa la yidhahdaa. Marka alcumuum ugu dambeynta caadi aan naqday markii maxaa la yidhaahdaa wixii intaa ka dambeeyey caadiya ila ahayd macnaha shaqadeyda caadiga ahayd normal.
Cagaa lagu hayso. Waaya Shariifo, Ismaaciil Xaaji Cabdulle oo dhanka farsamada ee naga mas'uul hadda ee gacanta noo taagaya barnaamijka Waqtigiisaa gabagaba eh. Maxaa rabaa inaan su-aalo yaryar idin weydiiyo, idinkana waqtiga ay soo koobtaan, yani wax yar aan isku dardarsano. Axmed, Kulmiye waqtigaa soo joogtay, weliba waqti aad u adag, reporterka magaalada kuwooda ugu waaweyn ka mid ahaa. Waxaan rabaa wax yar oo xasuus eh oo aan kaa go'eynin, yacni oo intaad magaalada ka shaqaynaysa aad la kulantay, ama wax farxad laha ha noqdaano ama xoogaa caqabad wax kugu noqda ha noqdaano, intaas inaad inoo koobtid.
Waxyaabaha horta farxadda waxaa kow ka ah in 10 qof meel ay ka shaqaynaysa inaad kaalinta koowaad u gashid, kaanaga soo horeeyin saxaafadda, oo macnaha in Kulmiye xataa kaaga soo horeeyin oo wax badanna shaqaynayo, in maxaa la yidhahdaa, lagugu abaalmariyo, lagugu sacbiyo, ee aad noqotid tiimka magaalada Muqdisho laga fartilmaamayo. Waxyaabaha ugu weyn taasay ahayd. Waxyaabaha kaloo ka mid ah waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, in meel weliba wax ka dhaco in adi lagaa weydiiyo, lagu soo wac, lagu dhaho: "Warniyahow, sidee meeshaas waxa nooca waxaas ma maqashay? Ha, waxaas waa jiraa," saas inaad sheegtid. Maxaa la yidhahdaa, tiimka gudaha ku soo waceen ama xitaa qolo banaanka haa, inay ku weydiiyaan, ilaa iyo xataa, maxaa la yidhahdaa, kuwa internationalka ay ku weydiiyaan: "Niyo, data noocaasa maqalnay, maxaa ka jiro?"
Tiim banaanka ka eh xataa
Ama subaxda xataa lagu weydiiyo: "Niyo, maanta xaggee loo dhaqaaqa? Maxaa magaalada Muqdisho laga qabtaa? Maxaa war oo ka jira ka heli kartaa?"
Aad iyo aad. Axmed, Kulmiye waxaan umaleynaya shaqadaad koowaad inay ahayd.
Ha.
Marka laga reebo Kulmiye gudaheeda iyo shaqaalaheeda, markii lagu weydiiyo, inta lagu soo waco idaacada banaanka ee ama xitaa kuwa international ay ku weydiiyaan xogaha magaalada ka jiro, markaas Axmed ahaan sidee isku arkaysa adi?
Waxaan isku arkayay wax horta waa farxad oo aan la soo qiyaasi karin, iyo maxaa la yidhaahdaa, ereygii ahaa "Axmed hadduu isdhaqaajin karo."
Ha, hala socodsiiyo.
Tiiyaa marka aniga waxaa ii ahayd qaacido.
Aad iyo aad.
Marka mar haddii ereygaas lagu dhaho oo dhiirigelin iyo lagu sameeyo, adinu dadaalkaad la imaadid, wax weyn ay ahayd. Waa aadaan uga farxi jiray.
Aad iyo Axmed, waa mahadsantahay, waqtiga xoogaan ka wala. Shariif, waxaan kaa rabaa, idaacaddu waa 15 sano jirsatay, way qaan gaartay. Mustaqbalka 5ta iyo 10ka sano oo soo socda maxaa isbeddel ku imaan kara? Maxaa la rajeynaysaa inuu noo soo koob daqsi kama haysato?
Waa mahadsantaha Mareyne mar kale. Idaacadda Kulmiye, maxaa la yidhahdaa, waxaan aaminsanahay haddii loo qalab qaato, yani idaacadda koobaadey waxay ahayd dhowr sano isku xigto ee, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho ama xataa Soomaaliya haddii aan si kale u dhaho. Waxaan aaminsanahay marka dadka joogo, dadka bilaaba qeyb ka mid waa joogaa, energy lagu jira. Haddii, maxaa la yidhaahdaa, bulshadu meeshay wada aada ee social media ama baraha bulshada, haddii, maxaa la yidhaahdaa, la aado, maxaa la yidhahdaa, waxaan aaminsanahay in 15ka sano ay 30 jirso doonso wax weyn ay kusoo kordhi doonto ama wax weyn ay ka samayn karto. Sababtoo ah warbaahin waxaa la dhahaa saddex tiir aa la dhahaa, haddii aan qaldanahay kulley waa ay sixi doontiin: madadaalo, waxbarid iyo wargelin.
Intaba.
Intaas.
Waayahay.
Yacni marka waxaan aaminsanahay yacni in wax weyn ay tari karto, waana, maxaa la yidhaahdaa, waana uga fadhinaa, waa ka rajaynaynaa.
Aad aa mahadsan tahay, Shariifow. Axmed, isla su-aashaas rabaa, idaacadda maadaama ay 15 sano jirsatay, sanadaha soo socdo mustaqbalka maxaad rajeynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa Kulmiye maadaama kaalinta koowaad ugu jirto warbaahinta in tabtaas ay kusii socoto.
Aad aa mahadsan tahay.
Loona tayeeyo dhanka hadda baraha bulshada loo dhaqaaqay, in xaggaas xataa loo tayeeyo, sidii dadka ay u haysan jirtane markaas waa in ka badan xataa haysan kartaa.
Aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena noo sii dheeraado waan jecleen, laakiin qolada farsamada xoogaa noo gacan haatinaysa. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa ribootaradii soo maray idaacadda Kulmiye iyo sidoo kale Shariif Cabdulle Maxamed oo tiimka farsamada ka mid ahaa ayaa muuqaalka marti iigu ahaa maanta. Anigoo Maryam ahna waa idiin soo jeedinayay. Halkan waa KNN, sidaan hore idinkugu sheegaba, sanad gure wanaagsan, nabadgelyo.